Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaanka oo ka soo kicitimay deegaanka Laastomare oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa socdaalkiisu wuxuu daaranaa inuu ka qayb qaato nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo degmada Ceel Afweyn ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey suldaanka. Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaanka.
Suldaan Siciid, waa yeelka kale odayaashee la socday, waa yeelka kale halkan ku soo dhoweeyey. Anigoo ku hadlaya magaca golaha dowladda ee halkan jooga, waxaan aad iyo aad baanu halkan usoo dhoweynayaa imaatinkooda iyo hawshooda ay halkan ku yimaadeenna. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Hawsha aynu ku jirnaa waa nabadgelyo. Waxaynu samayn doonaa haddii Alla idhaahdo giddigeen waxaynu ku wada tabcaynaa waa nabadgelyada. Wixii howlaha iminka intan ka dambeeya gaar baa looga wada hadlayaa, hadday taguud tahay iyo hadday wixii gaaraba tahayna. Suldaan, adig iyo raggaagii kula socdayba aad iyo aad baanu usoo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa si weyn ugu mahad celiyey golaha wasiirada Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa degmada Ceel Afweyn iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Karaamada le noo soo dhoweeyey, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadda wixii nagaga beegan aanu ka qayb qaadanayno, kana qayb qaadanaynay, kuna dadaali doono, kuna dadaalaynay. Wixii iminka laga bilaabo aanu diyaaru nahay. Waxaan leeyahay mar labaad, haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, aan waayeelkoodii ahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gogoshii labada beelood dhignay oo dhigayno magaalada Fadhigaab, beesha Sacad Yoonis, Jibriil Xasan ama dhammaantoodba, waxaanu ka codsanaynaa inay naga aqbalaan gogosha aanu dhigayno ee taalla Fadhigaab aanu dhigayno, inay naga aqbalaan baan ka codsanaynaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, degmada Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.